Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda Qoraansi Media, waxaynu jecel lahay inaan halkan idinkula wadaagno maxaa xilligan markaasi kasoo kordhay dhammaystirka qodobkii dastuurka iyo weliba cutubyada kale ee markaasi la doonaya in la guda galo. Muxuuse xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynayaa? Waa sidee xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre muxuu xilligan isaguna markaasi xukuumaddiisa ay ka fikiraysaa? Maamul goboleedyada Puntland iyo weliba Jubbaland tallaabo cenkee ayay markaasi qaadi doonaan? Shirkii Muqdisho lagu badansanaa 9-ka bishan aynu ku guda jirno ee Febraayo muxuu xilligan markaasi u muuqdaa? Weji cenkee ayay xilligan markaasi yeelatay siyaasadda Soomaaliya? Muuqaalkan marka hore ku hako oo inala daawo, noo like garay, share garay. Maxaase xilligan markaasi ka dhacay baarlamaanka? Guddoomiye Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe muxuu xilligan markaasi qorshaynayaa? Khilaafka culus ee markaasi ka dhex qarxay isaga iyo weliba ku-xigeenadiisa maxay xilligan markaasi yihiin? Maxaase la isku qabtay? Xildhibaanada markaasi la ganaaxay, xubnaha markaasi ka mid ah maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland ee laga soo doortay xildhibaanadooda maxay hadda qorshaynayaan? Shirarka guud ee markaasi ka soconaya Hotelka Jaziira muxuu xilligan markaasi yahay? Mucaaradka Soomaaliya iyo weliba golaha samata bixinta la magac baxay maxay xilligan iyaguna markaasi ka fikirayaan? Muqdisho ma tegi doonaan Axmed Madoobe iyo weliba Siciidani? Muuqaalkan ayaa markaasi kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Karama ayaa markaasi istuudiyaha igula sugan. Karama, baarlamaanka maxaa ugu dambeeyey?
No, baarlamaanka maanta waxaa ugu dambeeyey horta ninkii Aadan Madoobe ahaa waa loo diiday wixii Villa Soomaaliya ay wadatay wax ka bedelka dastuurka ahaa. Waa loo diiday maanta inuu macnaha meel marsado. Xildhibaanadiisii, wixiisii iyo sidoo kale lacagihiisi soo wata, isagoo ciidan wata ayuu baarlamaanka soo galay. Laakiinse Cabdimajiidow, wixii uu watay way socon waayeen. Villa Soomaaliyana waxaad moodaa dalkii qaray ka ridayaan. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan godob ku ridayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ummadda Soomaaliyeed maantay haddii ay indhaha ka fiirsadaan, weliba khaasatan ummadda reer Muqdisho, Xasan wallaahi dalkan meel adag ku wadaa.
Waayahay, maxaa arrintaas aad u sababeynaysaa?
Na waxaa u sababeynaya Kow, waxyaabaha aan u sababeynaya waxay qayb ka ah nin Xasan horta wax uu isaga diidaya shalay uu rabaa maanta inuu socodsiiyo.
Xageed ka aragtay?
Doorasho qof iyo codaan qabana uu leeyahay, nooca uu u qaban rabo iyo sida ay u dhaceyso dadku kuma qanacsana. Waxaa la leeyahay waxaan wuxuu isaga samaysta waa isagana kusoo bixi doonaa. Marka wixii shalay aad diiday maanta sidaa ku socodsiin doonto, dadna aad ka diiday, dadku uu ka diidaya waa rag. Qaabka uu ku socodsiin doono waa su'aal. Teeda kalena maamuladii dalka ka jiray guud ahaan Xasan waa la dagaalay. Xasan Koonfur Galbeed oo la dagaalay oo shalay iyo daraad dhiig uu ku qabanayay. Jubbaland oo horey ula dagaalay, garha ku yeesha ama yuusan ku yeelanin. Puntland waa la dagaalay. Haddii uu awoodi lahaa inuu ciidan u diro waa u diri lahaa. Aniga horta hal midaan la yaabana hadda maanta Jubbaland iyo Puntland waxay Xasan u eedeeyaan horta meesha ma taallo. Sababta aan taa ku dhahayana iyagaa noo keenayba. Iyagaa nimankaa doortay.
Laakiinse shalay ninkaad idinku keensateen in maantana aad shacabka Soomaaliyeed u sheegtaan in ninkii uu xun yahay, see isu qabanaya hadalladaas?
Wallahi horta isma qabanayaan. Ani ma keensadan. Waxaa keensaday waa Deni iyo Axmed Madoobe. Deni iyo Axmed Madoobe siyaasadii horta waxaa waaye meel xun ka gaartay. Ujeedkooda wuxuu ahaa Farmaajo suu meesha ugu baxaa, dalaa hagaagaya iyo dalaa horumaraya iyo dal waxay dan kala hayeen.
Laakiinse Farmaajo ma tartamayn soo maha? Musharaxiin kale la tartamaya. Maxaa musharaxiinta kale loo dhisi?
Wallaahi waxa waaye dalka dee dadka nimankan wataan waxaan u malaynayaa nimankan dowladda garab gadaal ka taagan.
Waa ayo dowladahaas?
Dowladahaas oo Imaaraadka kowka ah oo waa la wada ogyahay, wax qarsoon maahaba. Marka Imaaraadka waxaa laga yaabaa inay dhahaan ba Xasana dalkan burburin karee, Xasan noo doorta oo shaqadaa noo qabta.
Marka see shacabka Soomaaliyeed maanta looga dhaadhicinayaa in adigu saad sheegaysa hadda Imaaraadka nimankana dalka Xasana burburin kara ay yidhahdaan, maantana shacabka Soomaaliyeed loo sheego in dalkii uu burburayo? Hadalladaas see isu qabanaya?
Horta niyo siyaasiyiintan wejiyadoodu way badan yihiin, gaar ahaan Xasan, Axmed Madoobe iyo Deniba. Wejiyadoodu waa marba nooc uu noqon karaa, xaalad walba waa ka filan kartaa. Xasan wuxuu ku fiican yahay wuxuu asaga uu qabayba iyo tuugnimadiisa banaanku soo dhigtaba. Xasan wuxuu dhaha maanta aniga qofaan noqon karaa, beri kale qofaan noqon karaa, maalin walba wejiyaan yeelan karaa u dhahay. Laakiin raggan waxooda ma caddaysan, laakiinse sida muuqata waa isku xisbi ahaayeen, waa iyagana wejiyadooda bedelan karaan.
Markaan usoo laabano mawduucan dastuurka, noo sheeg bal waxa la isku haya maxay yihiin?
Niyahow, horta waxa laisku hayo dastuurka maba ahaba.
Waayahay, soo in la dhammaystira maaha qodob baa
Nin waxa baa laisku haya. War bahalkan horta cid aaminsan bahalkan meeshu iska yaalaa mooye, cid ku shaqaysa iyo cid aaminsan ma laha.
Si fiican.
Ummadda Soomaaliya haddii wanaag rabto, bahalkan meesha haba ka qaadaba. Kitaabka Ilaahay meesha hana lagu soo bedelaba. Maxaa yeelay cid ku dhaqanta qof walba wuu ogyahay. Qof walba wuxuu ogyahay tuugaysigan iyo waxaan iyo balidan maaragta buuggan xunka ee faro la qoray yah waxaa waaye sabab u ah dalkan horta inuu burburaba uu baaba'aba. Buuggan xunkaa sabab u ah. Buuggan hadduu meesha ka baxo yah oo kitaabka Ilaahay meesha yimaado, tuugba mauna hor istaageenba sida saxda ah. Ma fahantay? Markan yahow, hadda waxyaabaha weyn ugu weyn ee isku hayo doorashada waay. Xasan dadkan waxaan ku bojanaya mooye, waxa la isku hayo doorashada waay. Xasan doorasho wuxuu rabaa keligiis inuu qabsado ama dadkan uu cagadaaliyo. Waxaa waaye haddii dalka lagu burburayana, Xasan ereygaa meel iga qor. Wallaahi haddii Xasan dalkan uu burburayo iyo dantiisa horumarnaa maanta la tagan yahay.
Maxaa tusaale usoo qaadanaysaa?
Waxaan tusaale usoo qaadanayaa war ninkii ugu dambeeyey saaxiibkiisa Lafta Gareen ahaa ee adeecay daraada weeraray. Uu rabay- Asagaa weeraray.
Asagaa weeraray mise koox Kaloo maleeshiya?
Koox asaga uu soo abaabulay meel wax uu asaga u weyn xagan Xasan dalka kama dhacaniyo.
Maxamedow, arrinta jirtaa waxaa qayb ka ah afar cutub oo horaa dastuurka loo dhammaystiray. Maamulada hadda aad adigu siyaasad ahaan taageersan tahay oo Jubbaland iyo Puntland ahna?
Ma taageersaniye, waxaan hadda iyaga aan macnaha aan u leeyahay meeshay taagan yihiin hadda nuska keentay ee Axmed Madoobe ma taageersani.
Waayahay. Afar ka mid ah marka la ansixinayay, ayagaa xildhibaanadooda intay la soo hadlaan dhahayay ha la ansixiyo. Markaas maxay ka dhex arkeen oo hadda ay u diidan yihiin?
Aniga horta saan kuu sheegayba, ani hadda waxaa nimanka ay wataan horta wax aniga aan ku wareera waayo, laakiin aniga waxaan fiirinayaa ninkan Xasan ah.
Adigu Xasan indhahaad ku aragtay, maxaad ugu arki la'dahay dadka iyaguna diidan?
Nimankan dadku Waa yaqaanaanba nimankan macnihii dadkii wanaagsanaa iyo dadkii xumaa horta Soomaaliya hadda ma wala kala saari karaba. Waa isku dhex jiraan. Ani horta hal midaan la yaabaa, hal midna horta hal nin waan ku amaanayaa, Xasiyara ninka lagu magacaabo kale. Nin horta aniga hal midaan keeni karin, nin isoo saartay oo abaal ii galay inaan beri dambe ama maalmaha soo socdo aan ku abaal dhaco horta ma keeni karin. Diiniyana ma ahan. Qof rag ah oo wanaagsanna haddaad rabto inaad ogaato, qofka soo saartay ee wanaajiyey qofka daba taagan haddaa aragto, xitaa haddii lacalla uu xumeeyo xataa ka aamusan haddaa aragto, qof waa dhaafa nin ragnimada lagu yaqaano waa. Marka nin oo siyaasadda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed siyaasadda say u arkeen waa si macnaha doqonnimo ah. Dad badan waxaa jira Axmed uu soo saartay. Axmed waa ognahay muddaxileedkiisaa batay oo dhowr iyo toban sano magaaladaas jooga, cid jaanis ka hesha ma laha, cid ka qadaysa ma laha, asaa qadeeye, intii u nacamlaysaa qadaysa. Dee Axmed looma nacamlayn karo, nin ragna nin kale uma nacamlayn karo. Marka niyahow dadka intaasaa kala geysa mooyaane, laakiinse waxaan aaminsanahay dadka qaar sida Xasan Firimbi oo kale, ya ninkii soo doorta waa daba taagan yahay, wuu ammaanayaa, wuu la socdaa, ragnimada taasaa lagu yaqaanaa. Marka sida Koonfur Galbeed oo kale haddii la sameeyo, waxaa waaye Xasan Ela ay sameeyo oo kale iyo dadka kale ay sameeyeen, dadkii soo saartay inay ku caasiyaan runtii waa ayaan daro. Marka niyahow horta Xasan dalkan waxa uu baday waxaa sabab u ah Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe.
Waxaa jirtaa in hadda doorashooyinkii weli aan laga wada hadlin nooca doorasho ee dalka ka dhici lahayd. Shir baa lagu casuumay madaxda maamuladaas Puntland iyo Jubbaland iyo golaha ay ku midaysan yihiin ee mustaqbalka ee la magac baxay Muqdisho inay yimaadaan. Weli wax wara lagama hayo. Mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya ee dhinaca doorashooyinka muxuu noqon doonaa?
Laba mid: in dalkan dib uu laabto, uu ku laabto xaalkii dalkan uu hore kaga jiray, in shir nabad lagu qabto Jabuuti waa dhici doontaa, waana macquul. Xasan waxaa la isdhahayay nin oday ah oo wax soo bartay, aqoon leh buu waxaa waaye laba mar uu jaanis helay. Mar hore dalkan waa daldashay oo wax uu u reebay ma laha. Markii labaad waxaa lahayay waxbuu samata bixin karaa.
Waa Daldashay macnaha haddaad noo jilciso.
Waa dhacay macnaha. Waxba ma qarinaya bani. Maantay laga bilaabana midaan kuu sheegaa, nin tuug ah maba ka harayaba xataa. Ya.
Waxaa jirtaa wakiiladii beesha caalamka, maxaan ka ognahay go'aankooda?
Wakiilada beesha caalamka go'aankooda waa go'aankii munaafiqnimada lagu yaqaanay. Keliya waa cambaareynanaa, waa bogaadinaynaa, waan ka digaynaa, waan u sheegaynaa. Ya keliya yaqaanaan. Marka haddii horta laba afna ku hadlaan, iyaga afkaas oo deganna way ku hadlaan, afkama dambeysana way ku hadlaan. Oo waxay dhahaan aakhira markii ay baasha kharaaraato adiga waa lagu xirayaa, wayna kaa dhaweynayaan, waa lagu xirayaa. Madaxweyne dhan oo dal leeyahay lagu duuli waa la xiray. Marka dadkan Soomaalida oo cidna aanan u hiilinaynin oo waxaa waaye loomooyaanka ah, cid u daahaysa ma laha.
Hadda waktigii waa gabagabo.
Muddo ku siman 4 bilood ama 3 bilood taqriiban yaa u harsan xukuumaddii.
Si fiican.
Doorasho lagama wada hadlin. Xaalka dalka halka uu taagan yahayna waad ujeedaa. Badbaada Qaran 2 ama Badbaada Qaran 2 suuragal ma tahay? Dadku way isweydiinayaan, bal maxaan ka ognahay?
Horta nin Sheekh Shariif horta waa kacsan yahay, ciidamo badanna waa abaabushay. Inkastoo waxa waaye ilaa hadda sidii la rabay uusan u muuqan, laakiin Soomaaliya inay rabsho dhacdo ama inuu dagaal dhaco wax easy ah waaye. Xasan hadduu tanaasuli waayo, Badbaado Qaran iska dhaafay, tan ka dhacda dalkan caalamka la yaabaa.
Laakiin Xasan ciidan uu haystaa.
Ciidan kasta uu haystaniyo ciidamada waa la yaqaanaa, meesha ka imaadana la yaqaanaa, ciday yihiina la yaqaanaa. Maalintii Xasan teeramkiisa u dhammaado aan suuraysan doonaa ani adiga wixii dhaca. Markaas Xasan ciidan haystay, Xasan hasaan haystaba, Xasan ciidanka ka amar qaadanaya yihiin Xasan ciidamadii Kamboni ugeeyaa la qabtay.
Waayahay, laakiinse Magaalada Muqdisho maanta amnigay tahay waa ujeedaa shacabka Soomaaliyeed.
Xasan ku dhimanaya Xasan waxa keliya lagu amaani karaa Xasan waa taas. Waa kaa.
Marka shacabka dee amniga dan u ah.
Amniga dan u ah waa sax.
Soo inay ku garab istaagaan lagama yaabo in Xasan meesha uusan ka bixin?
Wallaahi horta shacab wax ma doortaan horta, Amjido. Runtan kuu sheegayaa.
Dee doorasho qof iyo codaa hadda laga qabtay gobolka Banaadir.
Hal midaan kuu sheegaa.
Haye.
Muqdisho hal midaa lagu tuumaa. Reerkan hadda Xasan oo kasoo jeedo markay Muqdisho qabtaan, dadka qaar waxay dhahaan waa sida dadka sheegayeen waa nimankii shabaabka ah taleefona loo diraa, annagaa haysana meesha, yaa qaraxyada ka daaya lahaa, ya lacagtiina banaanka ka qaata. Wallaahi taas way dhaweebi doontaa, dhabay noqon doontaa haddii teeramkan uu Farmaajo soo laabtay ay jug bug ka bilaabaan. Dee reer Muqdisho waa loo daanaya marka.
Waayahay, weli annaga ma hayna caddeyntaas.
Ma cadeen ma hayna.
Waa wax kugu kooban.
Ma cadeen ma hayna ma ciidankii le waaye, ciidan baa kusoo koray Xasan, ciidan kale mu keensaday.
Laakiin ciidamada la tababaray oo Imaaraadka.
Warniyahow, Imaaraad ciidan la tababarayaan iyo ciidan Turki uu tababar adi aqli iyo dad waaweynana yaa akhi. Imaaraadka waa naqaanaa, dalkan hagardaamay ku wadaanba. Turkiga oo dad walaal ah oo sharaf yaqaana oo waxa waaye haddii aan kor usoo kacano aaminsan inay wax helayaan baa tababarna siiya. Ciidankii ugu badnaa Soomaaliya Xasan loogu tegayba. Yah, Farmaajona ciidan waa haystay oo ciidanka Farmaajo uu haystay waa ciidan wadanimo aaminsana oo u dhimanayo waay.
Laakiinse Karama, waxaa jirtaa hadda guux ah socda oo siyaasadeed. Dhinaca kalena xukuumadda waxaa jirta in goobo badan oo dad ay deganaayeen oo danyar ah dhulkoodii dib loo xaraashay, sida dadka oo iyagu hadlaba ay tilmaamayaan. Guuxaas madaxweynaha culeys intay leega ku keeni kartaa?
Wallaahi horta guuxaas Xasan, horta Xasan iyo hal midna waa yahay. Xasan moogta maanta isroogi karaa oo dhihi karaa teendhada nagu celiya. Ya kuwii hadda u nacamleynayo sida Fiqi oo kale ah waxay dhihi karaan hay bis intaa inoogu tahay. Waxa uu samayn doonana u badan tahay, laakiin Xasan hadduu adkaysto, ya dad badan waa siday rabaan.
Waayahay, doorashadii aad aragtay 2022 socotay maamul goboleedyada oo adigu qayb aad ka ahayd dadka ka shaqaynaya, ma lagu laaban karaa?
May, Cabdimajid, doorasho niman oo loogu talagelin erge laga dhigayo ya waa doorasho adoo waddo maraa xataa lagu soo xareynayo.
Soo marka Xasan taa gar kuma lahan?
Gar waa ku leeyahay. Wallaahi gar waa ku leeyahay. Taas doorasho maaha, magac kale aan u bixino. Xasan haddii xataa uu dalkan dib ay rabaan in doorashadaas lagu celiyo, yuusan ka aqbalin, laakiin doorasho ka duwan noocaan hadda jirtay. Weliba haddana waxaa la yaaba mataqaana waxyaabaha aan la yaabaya waxaa qayb ka ah. War horta awal waxaa jiri jirtay 4.5 wax lagu soo dooran jiray, xildhibaanada ergaa soo dooran jirtay, beelaa aa soo dooran jirtay. Beerasha markii nin uu xildhibaan rabo, afar nin shan nin aa istaagaya, afartan nin shanta nin lacagay wataan, waa la tartami jiray, waa la rafaadi jiray. Hadda waxay noqotay xil ma rabtaa, madaxweyne weynaha maamulkaas lee uniikinele bis. Firimbiyaa qaadan hadda kuwa Jubbaland qaabka qaabay wadaan camal. Danka ma laha deegaan. Deegaan danka ma laha. Deegaana la cunqabateeyey, Koonfur Galbeedaa ka imaaday, Jubbaland ka imaaday, wax dana kama lahan. Dantooda waxay tahay horta xataa waxay ku xisaabtamayaan Axmed Madoobe, xataa dadka la joogay wacayaan. Haye, waxay leeyihiin, haye Axmed Madoobe saaka TV ma daawanaya, firimbiga miyaa arkaysa? Ma arkay mis ma arkaysa? Marka niyahow doorashadaas doorasho ma aha, macquulna ma aha inay dib dalka Ilaahay doorashadaas dee dalka kusoo noqoto waa u dhamaatay. War xildhibaano dhan ya oo maqaam sare lahaa ee wacayaan xataa, haye saaka ma arkaysa firimbiga ya biiska saa u jibi ma arkaysa? Dee waxaas dee doorasho lagu jiri kara maaha, wax la ogolaan kara maaha, wax dad ku noolaan kara maaha. War qiyamka qofka ragga ah waxaa waaye qofkii.
Waayahay, haddii taas aan lagu laaban oo in aan lagu laaban adigu aad rabto, Xasan maxaa u furan marka?
Xasan hal wada.
Maxaa la qaban karaa doorasho noocee?
Niyo Doorasho waxaa la qaban karaa ka duwan taas. Nimankan iyaga hadda in la dhaho guddi doorasho horta oo federaal.
Laakiinse Maamuladii ma rabaan.
Yah.
Maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay rabaan wixii halka sac lagu soo saaray.
Maya, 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 maya. Waxaas magacaabis waay, magacaabis ha laga dhigay dee. Magacaabis ha laga dhigay taas. Qabiiladii qabiil maba ahan ba, hadda qabiil ma jiro. Puntland qabiil kama jiraan. Ya. Ugaaska ugaas ma aha. Maxaa yeele ugaaska xildhibaan ma soo dooran karo, xildhibaan ma keeni karo. Musharaxiintaasaa dadka qabiilka u tartamaya ma dhihi karo. Waxaa laga rabaa lebisi qof xildhibaan musharax ma tahay, ay waa kana inaa unikiisa Axmedow ama inaa unikiisa Deni aad tirahda hay miya aragtaan ama firimbiga aad
Waayahay, haddii taas lagu laabto, waxaa jirta xildhibaano badan oo maamuladooda la dagaalay. Maxaa u furan?
Xildhibaanadaas dee hadday ninkin karaan ha ninkiyaan. Ninkii ha daartaan. Haddii kalena niyahow waaqaca lagu jiro iyo waxa lagu jiro dalka ha laga badbaadiyo. War xildhibaanadan xildhibaan sharafta waa laga dilay. Ya, xildhibaan sharafta waa laga dilay, waa la baabi'iyey xildhibaan. Ciyaal weerar laga dhigay xildhibaan. Ciyaal weerar sharaf lehba ciyaal weerar.
Waayahay, ugu dambeyntii waa soo koobaynaa. Dadka Soomaaliyeed maxaa u furan maanta?
Niyow dadka Soomaaliyeed hal midaa u furan: watuubuu ila Allahi jamiican la yaarto. Ilaahay dib ugu laabta. Niyow dulmiyaan geesana umalina, dulmiyaan naxaya, mas-uulkii ugu xumaa, dowladtii ugu xumeed lee mar walba lagu imtixaamaa, inuu Ilaahay taa naga saaro. Ilaahay dib ha loogu laabto, buuggan xunka uu faroo la qorana meesha ha laga saaro.
Waayahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Maxamed Ibraahim Karama oo markaasi nala falanqeynaya xaaladda doorashooyinka ee dalka. Mar kasta isbeddel ayaa markaasi ku imaan kara doorashooyinka Soomaaliya. Mar kasta waxaa la filan karaa in siyaasadda Soomaaliya ay dhinac markaasi isku rogto. Halkan waa goobta kugu horeyso aad markaasi ka daawan kartaan muuqaaladeena Qoraansi Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.